Xildhibaano ka mida golaha deegaanka Gabiley, islamarkaasina ka soo baxay urur siyaasadeedyadii hadhay, ayaa maanta si rasmi ah ugu biiray xisbi xaakimka Kulmiye. Xafladani loo sameeyey mas-uuliyiintani ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbi xaakimka Kulmiye, wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka heer gobol iyo heer degme ee Gabiley, mas-uuliyiinta degmooyinka Wajaale iyo Arabsiyo, salaadiin, cuqaal iyo taageerayaal aad u tiro badan oo soo buuxdhaafiyey hoolka Bookh ee munaasabadaasi ka socotay. Mas-uuliyiintani halkaasi ka hadashay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Xubnaha maanta aynu halkan ugu dabaaldegayno ee xusbiga Kulmiye ku soo biiray ee ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Maanta waxaynu joognaa waa Gabiley, waa la garanayaa xilligii halgankaa la garanayaa, xilligii dalka dibudhiskiisaa la garanayaa. Kama warwarayno qoladii Gabiley la ballamaysay. Anigu Gabiley la ballami maayo. Anigu maalmo badan baanu soo joogay. Dadka qaarkiina murmi mayno. Innaku dal baynu u shaqaynaynaa, harumar baynu hegsanaynaa.
Halka codka ugu badan xisbiga Kulmiye uu mar walba ka helo saddexdii doorasho ee aynu soo marray ayay ahayd. Aad iyo aad baannu taageerayaasha iyo cududda ay soo kordhiyeen xubnahaasi ayaannu aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa.
15 cisho isku xigta ragaan Hargeysa joogin oo 15 cisho isku xigta Hargeysa aan seexanin oon ka soo toosin Somaliland ayaa intay magac la baxeen isbahaysiga la yidhaha yidhi waxaanu ku biirnay awooddii ugu badnayd baanu Waddani saarnay. Wax alle wax ka jiraana ma jiraan.
Markaaad isku darto inta dalka gudihiisa joogtay iyo inta dibadda ku maqan, waxaad is odhanaysaa tirada Somalilandna lagu qiyaaso 3.5 milyan, cidaan guddoomiye Muuse taageersanayni maba jirto.
Anigu waxaan ahay odaygii gobolka Gabiley. Xisbiga waxaan uga warramayaa qalbiga reer Gabiley waa Kulmiye. Waxaynu keenaynaa xisbi shirraban oo waxqabadkiisii 7dii sane oo waddanku hoggaaminayey cid waliba ay aragtay.
Mahadsantihiin. Waxaynu aad u soo dhowaynaynaa oo aynu hambalyaynaynaa xubnaha xildhibaannada golaha deegaanka degmada Gabiley, gobolka Gabiley, ee ka soo baxay xisbiyadii hadhay oo maanta si rasmiya ugu soo biiraya xisbigan Kulmiye. Hambalyaynaynaa. Waxaad doorateen xisbi la dooran lahaa, xisbi lagu biiri lahaa, xisbigii ugu qiimaha badnaa. Waxaad doorateen xisbi xisbiyada tartamaya xisbigoogii, xisbi aynu tijaabinnay, qarankan Somaliland hore u soo tijaabiyey. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa oo aynu u ducaynaynaa madaxweynaha Somaliland oo ka dhabeeyey mabdi'ii iyo aragtidii siduu dalkan ugu soo halgamay ee uga qayb galay dibu soo noqoshada xorriyaddiisii, ee uga qayb galay dhisitaankiisii, ayuu ku guulaystay inuu qarankan horumarkiisana number one ku noqdo.
Anigoo magaca gobolka xisbiga ku hadlaya, waxaan isku soo dhowaynayaa gacmo furan. Soo dhowaada baan leeyahay. Waxaad soo gasheen xisbigii horumarka iyo himiladaa soo gasheen, xisbigii higsigaad soo gasheen. Waxa cad oo markhaati madoon ah in xisbiga Kulmiye xawliga uu ku socdo runtii indhihiinu wada arkayaan oo halka maanta uu marayo maalina aanu maalin ku darayn.
Dhalinyarta maanta taagan xisbiga Kulmiya ayaa ugu horreeyay dhalinyaro ka muuqataa saaxadda siyaasadda Somaliland.